Qiso ku dhacday inan Soomaaliyeed oo miyi ku noolayd, tuulay ku noolayd, weliba miyi rasmiga ma aha. Jeclayd inay wax barato, jeclayd inay wax noqoto, laakiin iyada oo loogu soo gabanayo dhaqanka iyo caadada dhibaatooyin badan lagu yeelay. Markii koowaad lagu sameeyey gudniin fircooniya, la curyaamiyey, u dhibaatootay, waxbarashadii iyo noloshii ay jeclayd u wadi kari weyday. Markii labaad iyada oo ku jirta jidkii ay kusoo kaban lahayd, ciddii ay biday, waayo miyi bay joogtaa, dabadeetana waxbarashadii miyigii waxbarasha ma taallo, magaaladay imanaysaa. Magaalada markay timaado reer bay la noolaanaysaa. Reerkii ay la noolaanaysay ay doonaysay bal ugu yaraan inay waxbarashadii iyo noloshii sii wado, dhibaato badan bay kala kulmaysaa oo lagu tacadiyayaa. Inan ka mida carruurta reerka ay la joogtaba kufsi kula kacaya, weliba isaga inay saaxiib yihiin. Ninkii kufsaday baa kadib loo guurinayaa, iyadoo laga cararayo ama reerkooda ay ka cararayaan in ay dhibaata kaga timaado bulshada ama magacooda ilaashanaya. Ninkii loo guuriyey oo marka horeba ahaa qof nolosha ka dhacay oon waxba day u haynin iyada ayaa haddana dhibaataynaya, iyadoo uur labow ayuu dhibaatooyin u geysanayaa. Habeen habeenada ka mida buu u soo gelayaa goor dambe isagoo tubulood soo isticmaalay, iyadoo xanuunsanaysa oo xaamilaa, wuu laad buu la dhacayaa, wuu dilayaa. Dabadeetana way dhakhtarkaa loola cararayaa. Dhakhtarkii waxaa la odhanayaa ilmihii yaraa uu dhintay, iyaduna hala badbaadiyo, qalliin ha loo sameeyo. Maadaama qalliin deg dega la doonaya in la sameeyo, waa in saxeex nin la helaa. Isagii baa lagu odhanayaa saxeex, wuu diidayaa. Aabaheedoo miyigii joogaa la doonayaa. Intuu aabaheed soo socdo ayay dabadeetana dhimanaysaa, ay sidaa ku baxaysaa. Inantaasi markaa waa la aasayaa, xabaashay gelaysaa. Haddii ay xabaashay nagala soo hadli lahayd oo ay noo sheegan lahayd bal waxay martay iyo barta ay ka taagan tahay, maxay na odhan lahayd? Marka maansadaasaan idinla wadaagayaa. Marka waxay leedahay: tan iyo goortaan adduun dushiisa u soo ifbaxay ilaa maantoon filahay intaa dulmi baan qabaa. Dadaal anigoo la imi, duruustaydana akhriya, tacliintuna dow u tahay hamiga nolosheen daniyey. Mar waad i aqoon tirteen, ogaalkaygaad disheen, waxaad i dhigteen abaar, iftiinkana layga qari. Mar waad i curyaamiseen, inbaad iga gowracdeen, itaalkaygaad gabteen, dhibaato wuxuu i baday intaan ooyeen ha qidhi anoo keliyaa ogsoon. Midkii i helee i hudhay, midkii ajashayda jaray, intaad iiga aari layd miyaad aqal igu xidheen? Abaydin anoo ahaa haddaad abri sii dhisteen inaan ajashayda jaro, maxaa dembiyeen u galay? Ma laha arxan iyo dadnimo, dubkuna in yar iima naxo, ma baran duluc aadminimo, ogaalkooduna ka dadan waxay ibtilaynayaan kuwii dinu ii xigaan agtooda ku ooyaya. Ilmada indhahayga iyo dareenkaygaa rogmaday, uurkayga waxaa ku jira dab iyo ololka igu baxay, afkoon ka daboob ceshiyo cid baanan u sheegan karin. Anigu urugada la degay, dhintoo iilkaad qodeen guntiisii iigu ridee, haweenka dambuun ogow idishay oo aday dilee, ha ii celinuun mar kale.